War badan ma jiro, wixii la dhihi lahaa xildhibaanada yaa dhaa, wax dhimana guddoomiyaha dhihi doono. Waa ognahay waxa u soconno hadda, wax la idiin sheegaayo maahan. Annaga naftirkeennana idinkama dambey doono, waa idinka daba imaan doonaa. Ilaahay waxaan ka rajeyhaynaa isku daygan iyo safarkan inuu noqdo kii ugu dambeeyo guusha Ilaahay ku keeno. Waxa la idinkula dardaarmaayo ma jiraan. Meesha loo socdo, meesha hooyayaalkiin iyo aabbayaashiin jireen oo adinkana ka timaadeen waaye. Lama huraan waa cawska jiilaal. Ilaahay waxaa idinkaga rajeyhaynaa in meesha aadiin Ilaahay idinla qabto, Ilaahayna guul kuwii ka keena Ilaahay idinka dhigo. Annagana sida loo sheego waa idin raacaynaa, idinkama harayno. Wixii kaloo intaas dhaafsanna guddoomiyaha ku dari doono. Wasalaamu calaykum.
Maanta waa maalin aan u joogno inaan u diyaar garowno oo wiilashan u dhashay deegaanka annagu aan ka soo jeedno ay u diyaarsan yihiin inay runtii u istaagaan inay xoraynta ugu dambaysa ee cadowga laga xorayn doono deegaanadeenna ay u abaabushaan, aadaanna deegaanadii haddii Ilaa yidhaahdo. Maalmahan oo dhan waxaan ka shaqaynaynay inaan abaabulkan aan wadno oo aan ugu diyaargaroobaynay xoraynta deegaanadeenna. Annagoo qabiilna uma soconno, dad kalena ku duuli mayno. Niman cadowa oo 15 sano ummaddeena dhibaato ku hayay inaan ka kacsanna haddii Ilahay yidhahdaan rajaynaynaa. Wakhtiguna wuu dhow yahay. Annagu waxaan nahay xildhibaanadii matalayey deegaanka loo socdo, Ceelbuur iyo Galhareeri. Waxaan leenahay guddoomiye xildhibaanadu ay leeyihiin oo guddoomiye Jacfar, isagaa odaga siyaasadda nagu hoggaamiye ah. Siyaasadda iyo abaabulkana runtii waxaa mas-uul uga ah reerka xildhibaanada oo odaga u yahay guddoomiye Jacfar. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in annagoo wada nabada oo nabad qabna aan deegaanadeenna ka xoraysan doonno nimankan cadowga ah, insha Allaahu. Halganku muddo hal sanaa wuu socday. Dhallinyaradan iyo kuwo kaloo jiraba horey u qayb qaateen halgankan. Xildhibaanadu waa horey uga shaqeeyeen. Tanna waa tii ugu dambaysay oon rajaynayno in Ilaahay nagu makaniyo deegaanadeeni, dalkeenni aan ka xoraysanno nimankan cadowga ah. Haddii Ilaahay yidhaahdana dhulkeennu wuxuu noqon doonaa dhul nabada oo dawladnimo iyo looga shaqeeyo iyo horumar, oo dadkeenna 15-ka sano laga curyaamiyey nolosha dhanba inay nolol helaan oo ilmuhu aadaan iskuul, isbitaal helaan, muxuu.